Wadatashiyada siyaasadeed ee ku wajahan hagaajinta mustaqbalka ummadda oo uu garwadeen iyo gaarhayaba ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli ka socda caasimadda dalka, waxaana is-aragyadan oo soo maray marxalado kala duwan ay hadda soo gaareen heerarkii u dambeeyey. Kulanka maanta oo muuqaalka qaabfadhiga madaxdu tilmaan togan ka bixinaya sida adeegayaasha ummadda ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed ugu midaysan yihiin hagaajinta aayaha dalka, islamarkaana uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa looga hadlay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjunta hiigsiga horumarka iyo himilada dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka la wadaagay muhiimadda uu leeyahay meelmarinta heshiiskan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Horaanta toddobaadkan ayaa qorshuhu yahay in heshiiskan siyaasadeed la horgeeyo fadhi ay u dhan yihiin golayaasha sharci dejinta dalka si ay u meel mariyaan, waxaana xilligaa kadib dalku aadi doonaa hannaanka doorashooyinka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.